Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishanka Universal. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay: waa maxay wadaniyaddu? Maxaa qofka muwaadinka ah uu dalkiisu xaq ugu leeyahay? Maxause muwaadinku xaq ugu leeyahay waddankiisa?
Waajibaadka qofka saaran muwaadinka, number one, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano inuu dhammaan horta shuruucda dalka sideeda u obey gareeyo, u raaco, u aqbalo.
Qofka muwaadinka xuquuq buu leeyahay, dastuurkana uu ilaaliya. Xuquuqda kow waxa ugu muhiimsanaanaya, waxaad yeelanaysaa xuquuq siyaasadeed baad leedahay.
In qofku yaqaano xaqa iyo xuquuqda uu wadankiisa ku leeyahay iyo tuise uu ku leeyahay waa mid muujinaysa heerka ama halbeegga lagu garto qofka muwaadinka ah ama wadaniga jecel dadkiisa iyo dalkiisa, taasi oo lagu qiyaas qaato sida uu ula qaybsado dhibka iyo dheefta. Wadaniyadu waa ta qofka ku hagta inuu wax kasta ka horumariyo dantiisa, ta dadkiisa iyo dalkiisaba. Maxay yihiin haddaba waajibaadka saaran qofka muwaadinka ee laga rabo si uu isagu dalkiisa u anfaco?
Waajibaadka qofka saaran muwaadinka, number one, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano inuu dhammaan horta shuruucda dalka sideeda u obey gareeyo, u raaco, u aqbalo. Oo haddii la yidhaha waxaas waa sharci, maxaa yeelay sharcigan cidda soo saaraysa saddex meelood baa sharciga soo saarto. Waxa weeye waa baarlamaanka iyo ininku aynu doorano, inankayna matalaya, waa allahuma salli ala xukuumaddu ka imanaya, waa codad dad muwaadiniin oo laisku geeyay oo tiradoodu ay gaadhayso 5,000 oo cod, 5,000 oo qof oo laga soo seexay oo doonaya xeerin. Waxa laga saddexdan eriyaba inankayna matalaya. Marka sharci kastoo baarlamaanka uu soo saaro, madaxweynuhu approve gareeyo, in sidiisa lagu qaato, dastuurkuna ugu wen yahay, waa waajibka saaran qofka ugu horeeya muwaadinka. Waajibka labaad ee ku xiga waxa weeyaan inuu doorashadii iyo waxyaabihii dhacay civic inuu ka qayb qaato. Waxaa la yidhahdaa civic, allahuma salli calaa Maxamed, and inuu ka qayb qaato dhammaan arrimihii dhaqaalaha, una dee dhinac ka istaagin dalkiisa, una saa u eegin suu dibadda ka taagay. Waajib kale ku saaran aad ka qaybato arrimihii siyaasadda, codkaaga ka dhiibato, ku biirto, firkaaga ku biiriso, dhaqaalihii meheradahaagii furato, waxyaabihii ganacsiga o dhan aad ka qayb qaato, arrimihii bulshada, waxbarashadii wixii dhan aad ka qayb qaato. Waxaa loo yaqaanaa allah civic engagement baa loo yaqaanaa luqada qalaad baan ka hadlin. Marka iyadana waa muhiim, waa waajibka labaad ee qofka muwaadinka saaran. Waajibka saddexaad saaran waxa weeyaan ta ugu muhiimsan oo ah tax-ka, in cashuurta la bixiyo. Cashuur bixintu waxaad moodaa inay dhibaato fara badan inagu tahayo. Allahuma salli calaa dowladdii Siyaad Barre, say ummadda reer Somaliland uga xanaaqday dowladdii wax kastaba u arkaysay in Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay, caradii ay ka qaaday markii la soo noqday, waxaad moodaa cashuurtiiba inay si uga soo taageen. Waa waxaanu xorriyad baanu doonina, xorriyaddiiba si kale ay u qaateen. Adeer, waajibaadka kale muwaadiniinta saaran waxa weeyaan in cashuurta sideeda loo bixiyo, cashuurta in sideeda loo bixiyo. Waajibka kale saaran in waxa weeyaan in aad meel ka istaagin, inaad noqoto hormood bulshada aad la nooshay, communitygaaga inaad leadership u noqoto oo aad ka qayb qaadato taladeedii, arrinkeedii, waxeedii, hogaamin waxaad arrinaysa aad ku biirin karto. Waa waajib ku saaran qof kasta muwaadina inaad hogaamin karto bulshada meesha ugu hooseysa ama meesha ugu sareysa, kulba meeshaad kaga jirto inaad leadership, waa waajib ku saaran. Waxaa kaloo isaguna waajib ah in akhlaaqda qofka muwaadinka ay noqoto mid fiican oo ogolaanaysa afkaarta iyo dhaqanada dad kale kula nool Jamhuuriyadda Somaliland, oo una u arag gobolkiisa amba degmadiisa amba fikirka cidda la qabta inta kaleba inay dad ahayn. Waxaana loo yaqaanaa waa tolerance, waa dulqaad, waa inaad u yeelataa dhammaan. Waa waajibaad dhammaan dhaqanada iyo afkaaraha kala duwan. Taa waxaan kaga badbaadi karaynaa oo waajibaadkaas inoo saaran yahay muwaadin ahaan inaan qoryaha iyo gacan midnaba inaan iskula tegin. Waajibka u dambeeya, insha Allahu tacaala, aan ka hadlaya waxa weeyaan inaad qofka qof kastoo muwaadini inuu naftiisa isagu care gareeyo, intaad xukuumadda waxba ka sheegin, community waxba ka sheegin, cidda local councilkaaga ee degmooyinka doorteen waxba aad ka sheegin iyo muwaayiradaada iyo dhammaan waxaaga o dhan. Waxaa kugu waajib qof kastoo muwaadina, waxaa ku waajiba horta naftaada inaad take garayso, care garayso. Naftaada sidaad u care garaysaa? Naftaada inaad meel fiican noo dhigto, muwaadin, ayaa muhiima, ama meel fiican dhigto. Tusaalaan ku siinaya: inaad waxbarato meel fiican baad dhigtay, inaad dadaasho meel fiican baad dhigtay, laakiin inaad drugs ka ganacsata meel fiican markaa maad dhigin, statekii iyo ummaddiina waad baabinaysaa. Marka waajib kale qofka muwaadinka saaran waxa weeyaan inuu naftiisa care gareeyo oo uu meel qurux badan oo suitable ku ah uu place dhigo.
Muwaadinka waddan kastaba ha ahaado, waxaa lagu leeyahay waajibaad baa saaran muwaadinka. Muwaadin kaste oo waddan kasta waxaa saaran kow inuu garto shuruucda dalkiisa iyo dastuurka dalkiisa, inuu garto, uu barto, wadamada qaarna uu xifdiyo. Waaba ku waajib wadamada qaar inuu xifdiyo. Marka mas-uuliyadda koowaad ama waajibka koowaad ee saaran muwaadin kaste waa inuu garto constitutionka ama dastuurka dalkiisa, si halka uga garto shuruucaha waxa saaran, waxa waajib ku ah, waxa lagu leeyahay. Marka dastuurka inuu garta ayaa ah mas-uuliyadda koowaad ama waajibka koowaad ee muwaadinka.
Muwaadinka waxaa laga rabaa sidoo kale inuu adeeco oo uu ixtiraamo shuruucaha dalka u yaalla. Tusaale ahaan iminka qaano inuu had iyo jeer waxaa la sameeyaa anshaxa guud oo kale inuu ixtiraamo, shuruucaha kale ee dowladdu statekiisa soo saarto ama dalkiisa soo saaro inuu ixtiraamo oo uu adeeco ayaa laga rabaa. Muwaadinka waxaa laga rabaa oo muhiima inuu bixiyo waajibaadka dalkiisa kaga waajibay, ama ha noqoto waajibaad lacageed sida cashuurtii oo kale. Cashuurtii inuu bixiyo waa muhiim, inuu cashuurtii bixiyo, welibana cashuurta uu u arko inay tahay waajib lagu leeyahay, waajib lagu leeyahay inuu arko. Xuquuqahan waajibaadkan waxaan u jeedaa saaran muwaadinka bedelkeeda wuxuu ku helayaa xuquuq buu ku helayaa. Haddii markaa aanu waajibaadka saaran ka soo bixin, xuquuqdii ma helayo. Marka inuu bixiyo cashuurtiina waa muhiim. Muwaadinka waxaa ku muhiima inuu bulshadiisa wax ka qayb qaato activitieska ama howlaha la qabanayo, ama ha noqoto isxilqaamid, ama ha noqoto inuu si voluntary ah bulshadiisa wax ugu qabto. Inuu markaa bulshadii uu ka qayb qaato oo community participation uu yeesho waa ku waajib muwaadinka. Waxaa ku waajiba sidoo kale dastuurka dalalkuna ay dhigaan in uu daafaco haddii dalkiisa la soo weeraro ama dagaal uu galo ama loo baahdo qofka muwaadinka ah, rag iyo dumar ku doonaba ha noqdo, waa ku waajib in uu sidoo kale difaaco.
Marka wadaniyadda marka laga hadlayo, waxa la yidhaha wadaniyaddu sideedaba qofku wuxuu wadankiisu xaq ugu leeyahay marka la soo duuduubo afar shay bay ku qotamaanba. Kow, wadanka waxa xaq lagugu leeyahay horta wadankaaga waa inaad jeclaataa. Jacaylkaad waddanka jeclaanayso waxaa jira astaamo lagu garanayo oo la odhanayo astaamaha qofka marka laga helo waddankiisa uu jeceliyo. Kow, waxa kaa waddankaaga waa inaad u nasab sheegataa, waa inaad tiraa anugu waddankaasaan ka soo jeeda, waddankaasaan u dhashay ood sheegataa. Haddii laakiinse aad ka arrinta ka maagto oo marka loo xaggaad ka timaad tira Ingiriiskaan ka yimi iyo Ingiriiskaan u dhashay, adigoo Somaliland u dhashay, macnuu waxay tilmaamaysaa waddankaaga waad ka faanaysaa. Kow, markaa waddankaaga waa inaad ka faanin ood ku faantaa. Lambar two, waddankaaga waa inaad difaacdaa. Dhib kasta oo ku timaada oo islada way soo gaaraysa dalkaaga waa inaad ka difaacdaa. Lambar three, waxa muhiima dalkaaga amnigiisa iyo wax alla waxa xumaanta u geysanaya inaad ka ilaaliso oo amnigiisa aad ilaaliso waa muhiim. Waxaa kale isna qodob muhiima ah dalkaaga sumcaddiisa guud inaad ilaaliso. Maaha inaad TV soo istaagto oo tirada maanta dalkii balaaya ka dhacday, intaas waxbaa isqabsaday. Taasi sumcaddii dalka hoos ba u dhigaysaa. Qofkii dibadda joogay dalka maal gashan lahaa markuu arrintaa maqlo dib buu uga goranaya. Marka waa inaad sumcaddiisiina ilaalisaa. Waxaa isna runtii qodob labaada marka la leeyahay qofku waa inuu dal wadani dhab u ahaado, xaqa dalkiisa ilaaliyaa, waa inaad dadkaaga jeclaata. Dadkaaga inaad jeclaata waxay tilmaamaysaa wadan inaad tahay, iyadoona asaamay leedahay. Kow, waxaa ka noqonayaa dadkaaga ha kala saarsaarin, qabiil ha u kala saarsaarin, mid ha kuu noqdaan. Meel kastay ka soo jeedaan dadkaa u dhashay Somaliland waa inay midka u ahaadaan. Laakiinse haddaad kala saarsaarto waxay tilmaamaysaa wadaniyaddu inay kugu yar tahay. Waxa kaloo isna qodob muhiima ah dadkaaga marka la rabo inaad u sinaato oonaad kala saarsanin, waxaadina muhiima ah dadkaagii inaad wax la qabsato oo bulshada inaad wax la qabsato, oo haddii nadaafaddu xumaato nadaafadda inaad waddooyinka hagaajiso oo wixii dhiba aad ka qaado, oo waa inaad dadkaaga wax la qabataa. Waxaa muhiima haddii aad runtii tahay qof Ilaahay wax siiyey, dalkaaga caawi oo dadkii baahnaa ee fuqarada ee dadkaa ka soo jeeday waanaad caawisaa. Waxaa la mid a idin qodob muhiima ah waa inaad dadka xuquuqdoodii iska ilaalisaa. Dadka kale xuquuq bay leeyihin, xuquuqdooda waa inaad u ilaalisaa oonaad ku xadgudbin. Xorriyaddaadana waxay ku eeg tahay inta qofka kale xaqiisu halkuu ka bilaabmayo. Marka waa inaad qofka kale xaqiisii iska ilaalisaa. Taasi waxay tilmaamaysaa wadani dhaba inaad tahay markaad qofka kale xaqiisii aad iska ilaalinayso. Waxyaalaha kale runtii lagu garta waxaa ka mid ah astaamaha wadaniyadda qofka, isla mar ahaantana qofkana waajib ku ah, waa inuu madaxdii qaranka ee qaranka loo doortay waa inuu ixtiraamaa. Ixtiraamkaasi kow waxaa ka noqonaya awaamirta ay soo saaraan iyo go'aamada ay soo saaraan waa inaad fulisaa. Siday tahay waa inaad u fulisaa, maadaama sharcigii ay waafaqsan tahay waa inaad fulisaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha wadaniyadda ay ku qotanto rule of law, inaad sharciga raacdo. Sharciga sidiisaba waa inaad raacdaa. Queue-ga haddii loo queue-gaa galo, queue-gaas la gala, waa inaad gashaa. Wax alla wixii discipline dalka uu kaaga baahan yahay ee lagu amray sideeda waa inaad u fulisaa. Taasi waxay tilmaamaysaa wadaniyadii inaad waajibaadkeed ka soo baxday. Waxaa la mid a dalkaagan aad runtii dee madax buu leeyahay. Madaxda waad dhaliili kartaa oo runtii xuquuqdaaday ka mid tahay aad leedahay ee sharcigu ku siiyey, laakiinse dhaliisha waxa lagu leeyahay ha noqoto dhaliil qaranka aan ahayne ee wax toosinaysa waa inay noqota.
Waa inaanad qarankii dumin oo dhaliil qaranka duminaysa oo waxaysa waa inaanay noqon. Waa inay noqotaa dhaliishaadan mid qaranka saxaysa oo wixii qalaadaadii aragtay ka saxaysa waa inay noqotaa, laakiinse mid dumin oo cay isu bedesho oo sumcad dilis noqota iyadana waa inaanay noqon.
Waxaa jira iyaguna waajibaad muwaadinku xaq ugu leeyahay qarankiisa marka uu isagu ka soo baxo waajibaadka saarnaa, si loo helo qaran taabagala oo noqda mid bulshada iyo madaxdiisuba isla jaan qaadaan.
Xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka, xuquuqaha qofka xaq markaan ka sheekeynayno, waxaa siiya sharci baa siiya. Waxaa qofka siiya xaqa sharci. Sharcigu laba ha ahaado, kaa samaawiga Ilaahay inoo soo dejiyey ee diinteena Islaamka ha ahaado, oo xuquuqo fara badan oo aynu isku leenahay iyo xuquuq aad adu leedahay intaba ku siinaya, iyo ka Somaliland la sameeyey, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaato, qodobkiisa, chapterkiisa koowaad, chapterkiisa waxaan jeedaa koowaad, qeybtiisa part 3-ga saddexaad, qodob ka bilaabmaya 21 ilaa 32 ayaa sheegaya xuquuqaha qofka iyo xorriyadihiisa. Marka xuquuqaha qofka ibniaadamka muwaadin, qofka muwaadinka ee Jamhuuriyadda Somaliland horta uu ku leeyahay muhiimadda koowaad ah ayaa way fara badan. Waa xaqa siyaasadda, inuu xisbigu doono geli karo, xisbigu doono biliis wareegi karo, cid xaqa codaynta, xaqa inuu dhaqaalo samaysan karo, xaqa arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha kala jiraan, xaqa, allahuma salli calaa Maxamed, nolosha, xaqa amniga, security-ga marka la eego, xaqa, allahuma salli calaa Maxamed, ee mayn ka hadlayno inuu socdaali karo dalka gudihiisa, meeshuu doono degi doono, xaqa, allahuma salli calaa Maxamed, ee waxaa loo yaqaano inuu naftiisa difaaci karayo maxkamadaha markay noqoto, xaqa inuu, allahuma salli calaa Maxamed, guri heli karo, xaqa inuu cid la xidhiiri karo iyadoo la dhegeysanayn, la dabagelin, laguna faquuqayn, xaqa, allahuma salli calaa Maxamed, inuu yeelan karo property isaga u gooniya, private property wax la yaqaano, hanti isaga u gooniya, say muwaadiniintu u leeyihiin guryaha iyo gawaarida iyo ganacsiyada iyo waxaasoo dhan, xaqa, allahuma salli calaa Maxamed, inuu shir jaraa'id qaban karo, miidiyahana ka sii dayn karo, wax ku cabiri karo fikirkiisa, xaqa uu fikir cabirka uu ku cabiri karo, allahuma salli calaa Maxamed, rayigiisa isagoo mid qoran, mid hadala intaba. Dhammaan xuquuqahaasoo dhan waxaa tegaya dastuurka.
Horta guud ahaan xuquuqdu yeelanayo waxay saaran tahay statekay saaran tahay ama dowladda dalkiisa ayay saaran tahay. State markaan leenahay ama dowladna, waxaan ujeednaa saddexdii laamood ee dowladdu ay ka koobnayd, ama ha noqoto executive-kii ama fulintii, ama ha noqoto barlamaankii, ama ha noqoto maxkamadihii ha noqdaan ama sharcigii. Marka guud ahaan dowladda waxaa saaran in ay cayshal kariima waxa la yidhaahdo ama nolol fiican inay muwaadinka u diyaariso ayaa ku waajib ah dowladda. Markuu waajibaadka ka soo baxo, waxaa dowladda ku waajib ah in adeegyada muhiimka ah ee asaasiga u ah nolosha inay u qabato qofka muwaadinka ah. Kow waxa ka ah, number one-na ah, security-ga ama safety-ga muwaadinka, inay ka shaqeyso in blacekii, maxaan ku dhahday, gurihii iyo dibaddiiba in muwaadinka uu safe ka noqdo inay ka shaqeyso waa muhiim. Marka safety-gii muwaadinka in laga shaqeeyo, in waxa marka halkaa waxaa soo hoosgelaysa qofkii muwaadinka ah dowladdu inay u guarantee garayso in uu safe yahay oo sharaftiisii iyo maalkiisii iyo dadkiisiiba ay safe noqdaan oo safety ay noqdaan. Yani waxa soo hoosgelaysa marka dee inaan tuugu soo dhicin baa soo hoosgelaysa, ama tuug inaan wax xatooya iman, aan la xadin. Waxa soo hoosgelaysa inaan robbery iman oo aan gangs iyo aanay abuurmin. Waxaasoo dhan waxa soo hoosgelaya in safety-ga soo hoosgelaya, amba in uu aamin noqdo qofka muwaadinka ah. Waxaa safety-ga ku xiga oo ah khadamaadka muhiimka ah ka mid ah cuntadii wuxuu cunayay qofku muwaadinka. Cuntadiisii waxaa ka mas'uul ah dowladda ka mas'uul ah. Sidee uga mas'uul tahay? Waxay uga mas'uul tahay dee inaan muwaadinkii cunto dhacday amba cuntadii in laga controlo, marka cuntooyinkii in la controlo, iyo sidoo kale helitaankii, availability-gii cuntadaba ayay ka mas'uul tahay, in cuntadii la helo oo waxa weeye qiimihii aanu kicin. Wadamada qaarna maadaama amn ghadaa'i baa la yidhahdaa ama food security baa la yidhahdaa. Marka wadamada qaarna waxaabay sameysaa dowladdu cuntada pricekiisa way fix garaysaa, qiimaha cuntada way xadidaa. Waxay dhahaan tusaale ahaan kiishka bariisku ma dhaafi karo intaa, si muwaadinka dhexdhexaadka ah ama hoose iyo qof kastaba u iibsan karo. Marka price fixing bay ku samaysaa. Haddii qofka ganacsadaha ah intaa ay kaga badan tahay, dowladda kabta, kabitaan baa lagu sameeyaa. Marka dowladdii cuntadiina way ka mas'uul tahay. Waxay kale ka mas'uul tahay caafimaadkii bay ka mas'uul tahay. Welibana caafimaadka iyo waxbarashada waxay ka mid yihiin adeegyada ay tahay in free lagu helo ay ka mid yihiin.
Marka dowladdu waa inay caafimaadkii available uga dhigtaa, ama insaanka muwaadinka waa inuu helaa caafimaad, waa inuu helaa dawo fiican, dhakhtar fiican iyo baaritaan fiicanba waa inuu helaa. Wadamada inta badan, inkastoo dhaqaalaheenu inaga yar yahay, Soomaalida aad aad u yar yahay iyo Somalilandba, laakiin waxa weeye dee waxyaabaha asaasiga waa inuu qofka helaa. Emergency waa inuu helaa, oxygentii waa inuu helaa, ma garanaysaa? Dowladda ka mas-uula, muwaadinku maaha inuu iibsadaba. Se hadduu iibsadana waa inay noqotaa waxyaabaha dee dawooyinka iyo, ma garanaysaa, inuu iibsado, laakiin adeegyadan muhiimka ee caafimaadka waa inuu helaa.
Qofka muwaadinka xuquuq buu leeyahay, distoorkana uu ilaaliya. Xuquuqda kow waxa ugu muhiimsanaanaya, waxaad yeelanaysaa xuquuq siyaasadeed baad leedahay, oo inaad doorashooyinkii ka qayb gasho, inaad codayso, inaad lagu doorto, in aad doorato, waa xuquuq aad leedahay. Waxaa jira xuquuq madaniya ayaad leedahay runtii, in runtii muxuu ahaayey hantidaada la ilaaliyo oo hantidaada aan lagaa dhicin oo cid aanay runtii kugu qabsan oo dowladda ku ilaaliso, waa xuquuq aad leedahay. Waa xuquuqdaad leedahay ka midna amnigaaga in la ilaaliyo oo dowladda amnigaagii inay ilaaliso runtii waa ka mid. Marka xuquuqahaasoo dhan waa xuquuqo guud oo dastuurkuna aada uga wada hadlay, inaan lagu xidhin oo xaqdarre aan lagugu xidhin, in cadaalad darre aan lagugu xidhin, in cadaalad si cadaaladoo sinaani ku jirto haddii dembi lagugu soo oogo runtii maxaa loo qaado, garnaqsigaaga loo qaado. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala aad xaq u leedahay ee dastuurkuna uu dhigayo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ma yihiin kuwa haddaba yaqaano waajibaadka saaran iyo kuwa iyaga waajibka ku ah ee dalkoogu ku leeyahay?
Dalka aan ku noolahay waxaan xuquuq u leeyahay horta waan ku dhashay, waana ku dhimanayaa. Dalka xuquuqda uu igu leeyahay in aan dalka ilaaliyo oon dhiiggayga iyo dhacaankayga uga shubo. Xuquuqda aan dalka ku leeyahayna waxa weeyaan inuu ilaaliyo noloshayda iyo baahidayda.
Xaqa dowladda aad ku leedahay adigu waxaa kow ka ah in dee asaasiyaadka nolosha, basic needska iyo amniga iyo waxyaabaha dee all of them, waxyaabaha basic needska loo baahan yahay, hadday waxbarasho noqoto, caafimaad noqoto, amni noqoto, dee waxyaabahaas oo dhan dowladda ka mas-uula. Adiguna xaqa ay ku leedahay dowladdaada waxa weeye in aad dee mar kasta garab taagnaato ood la shaqayso, ood wanaaggeeda iyo inay la shaqayso, wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka shaqayso.
Adu xuquuqda waddankaa kugu leeyahay waxa weeyaan horta waa inaad nabad kala shaqaysaa. Waa inaad adigu wafta wixii qashina waa inaad adigu hagaajisaa, iska dhinac ka u xaadhaa. Waa in maxaa kale, waa inaad wixii dhibaato kala waddanka kala shaqaysaa. Adiguna waxaa ku leedahay inaad biyo ka heshid, inaad caafimaad ka heshid, inaad ka heshid maxaa waxbarasho. Taas waddanka xaq ku leeyahay.
Xaqa dowladdeeda igu leedahay, xaqanu ku leenahay. Xaqa dowladdeeda igu leedahay horta waa inay dalka ilaaliso, nabadgelyadiisa ilaaliso, iyadu mar walba ay u leedahay. Anigu xaqan ku leeyahay waa inaan wadanimadeeda ilaashado, dalkayga ilaashado, in laftigeeda aan dowladda meel ka wada ilaalino dalka iyo dadkaba.
Xaquuqda uu dalkaygu igu leeyahay waxa weeye, horta kolka ugu horreysa dad islaama baynu, in aan diinta islaamka iyo maxaan ku dhahdaa asluubta islaamka inaynu taageero oo aynu hore u marino ayaa kow ah. Marka labaad, waddankaygu wuxuu xaq iyo xuquuq leeyahy uu dadkiisa ku leeyahy inaynu hore u marno, tacliin hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday maxay aan ku idhahdaa ay noqoto, wax kasta oo nolosha ku xidhan.
Ugu horreyn horta xaqa dowladdan ku leeyahay waxa weeye, haddaan ahay arday inaan waxbarasho bilaasha helo, haddii aan muwaadin ahay inaan helo caafimaad dowladdu iga bixiso bilaasha. Adugu asaasiyaad badan oo bulshada ah ayaa jira oo dowladdu ay ka caawiso shicibka. Marka insha Allah waanu rajaynaynaa inaanu helno, laakiin dowladdu xaq bay ugu leedahay haddii imika xaalad deg dega kusoo biirto dowladda, sida ciidanka oo kale haddii la qorayo kale oo loo baahdo, haddii maxaa xaalad qaran oo kale oo dowladda loo shaqaynayo aan ka qayb qaato anoo shiciba oo dee muwaadinkii ee Somaliland u dhashay. Marka xaq badan bay dowladdu igu leedahay in aan u yeelo oo aan u sameeyo insha Allah.
Halkee ayay tahay in qofka muwaadinkaa lagaga soo barbaariyo sidii uu u noqon lahaa muwaadin dhab ah oo anfaca dadkiisa iyo dalkiisaba, gartana waajibaadka saaran iyo kuwa xaqa loogu leeyahay?
Haddaba muxuu ahaye Xaaji Mukhtaar, wadaniyaddu marka laga hadlayo dee qofkii waa lagu abuuraa. Wadaniyaddu iskama samaysanto, laakiinse waxa jira process lagu sameeyo. Processkaasi wuxuu ka soo bilaamayaa laba meelood buu ka soo bilaabmaa.
Meesha koowaad uu ka soo bilaabma waa guriga. Hooyada iyo aabbaha qofkan dhalay caruurta ah waa inay ku barbaariyaan wadaniyadda, waa inay waddanka jeclaysiiyaan, waa inay waddanka u ammaanaan, waa inay waddanka wanaagiisa tusaan, waa inay dadkan inay walaala yihiin u dhashay dalkani inay walaala yihiin waa inay u tilmaamaan, waa inay qabyaaladda ka fogeeyaan, waa inay midnimada ammaanaan, waa inay madaxda u ammaanaan, waa inay jeclaysiiyaan madaxdiisa, waa inay jeclaysiiyaan dalkiisa. Waa qofka yar ee guriga jooga hooye aabbaha waajib ka saaran. Laakiinse hadday iyagu u ammaanaan dal shisheeye, hadday uga sheekeeyaan waddan kale iyo quruxdiisa, waddan kale iyo wanaagiisa, dadkii ay u kala kaxeeyaan, isagoo 3 jir ay ku bilaabaan reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, kuwaasaan isleyn jirnay, khatar bay keenaysa. Marka kow waxaa muhiima marka wadaniyadda la abuurayo waa in gurigii horta laga soo bilaaba. Arrintaasi waa muhiim. Arrinta labaad ee muhiimka waa maxay? Oo weliba iyadu waajib dowladda saaran ay tahay, manhajka qaranka waa la geliyaa. Manhajka uula marka laga soo bilaabayo iyo halka ka hooseysaba, qofkii yaraa waa in runtii manhaj gaara oo wadaniyadda ah. Run ahaantii waxaan la yaaba wadannada caalamka qaar markaad eegto manhaj gaaray u leeyihin wadaniyadda. Markaasaa manhajkaa la dejiyeyba waxaa la eegayaa outcomekaa la eegayaa. Qofku waxa lagu leeyahay intaa marka aad loo sheego, macalinka u sheego, waa inuu qofki sidaa u dhaqma. Qofka marka waxaa loo sheego waa inuu sidaa waxa uu sameeyaa. Manhaj saa u samaysan baa loo baahanya oo ahdaaftiisu cad tahay, oo outcomekiisu cad yahay, oo waxa looga delaya cad yahay, oo uula ka soo bilaabmaya, oo qofkii la jeclaysiinayo wadaniyadda iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba la jeclaysiinayo, oo manhaj gaar ah. Maanta Somaliland kaama laha manhaj u gaara wadaniyadda oo qofka dhisaaya maskaxdiisa iyo ruuxdiisa iyo qalbigiisa jirkiisa dhisaaya oo dalkiisa kusoo xidhaya ma lihin. Wadaniyaddeenu waxay ku kala dhex jirtaa manhajka intaasoo buugo kala duwan, laakiinse waxaan u baahanahay runtii in dadkii si dadka wadaniyad dhaba loogu abuuro manhajka uulada inta laga soo bilaabo ilaa form 4 ilaa jaamacad waa inuu ku jiraa. Laakiinse qofkii haddii ka waran jaamacad uu ka baxay oo ka waran maanta aanu garanaynba Somaliland systemkay ku dhisantahayba aanu garanayn, systemka dowladeeda Somaliland iyo golayaasheedu sida u samaysayin, sida u kala amar qaatan, sida isu check and balance u sameyn haddaanu garanayn, maxay tilmaamaysaa? Wax badan baa runtii ka dhiman qofkii. Marka waxaa la rabaa laga soo bilowo galaaskooda ilaa jaamacad waa in markasta wadaniyadii ugu jirtaa oo waddankiisa la jeclaysiiyaa. Taas marka la abuuro, qodob kalaa raacaya, waxa min wacyigelintii oo maanta waa taad idinku aad wadaan. Run ahaantii Universal TV na waa ku ammaanaya arrintaa iyo nimankiinana hawshan wada, sababta Soomaali oo dhan marka la isu geeya maanta wadaniyadooda aad buu liidata, Soomaali o dhan marka la isu geeyo. Marka waxaa muhiima dalkii dib loogu soo celiyo inay qof kastaa deegaankiisa jeclaado. Rasuulullahi Moxamed sal slam ayaa waxa uu leeyahay maka jecel oo makadiisii runtii u xiisaaya. Saxaabadiibaa gabaya ka tirinaya makadii ay ka tegeen iyagoo Madiine tegey oo la soo dhoweeyey ayay haddana maka u xiisayaan oo leeyahin makadii talo goormaan ku noqonaynaa. Qofku markaa magdalkiisa inuu jeclaado waa qayb ka mid a runtii muxuu ahaayey waxyaalaha looga baahanyay. Marka in wacyigelintaa la sameeyo, bulshadii lagu baraarujiyo dalka inay jeclaadaan, dadkooda jeclaadaan, la isxidhiidhiyo, waa mid runtii aada u muhiima. Marka qodobadaa haddii la sameeya baan isleeyahay, wacyigelintana aada loo ballaadhiyo oo runtii bulshada aada loo dhexgeliyo, markaasa waxay imanaysaa qofku dalkiisa inuu jeclaado. Haddaad aragto ummad qabyaalad ku dhaqmaysa, haddaad aragto, macnaheedu waxa weye wadanid ma jirto. Qabyaalad iyo wadanid meel ma wada galaan, opposite bay isku yihin. Marka mar kastoo qabyaaladdu kor usii kacdo, waa mar kastoo qofku wadanidii uu ka tegayo oo uu sii jeclaanayo raaskiisa, raaskiisu sii jeclaanaya, tii guud buu ka tegaya. Marka waxaynu u baahannahay tii guud in la jeclaado oo qarankii guud iyo dalkii guud iyo ummaddii guud la wada jeclaado.
Aqoontan loo yaqaano civic educationku marxalado fara badan bay soo martay, waxayna bilaabantay waqtigii 1800 ilaa 1800 ilaa 1945, waqtigii nationalismka fikirka ah uu yimid caalamka ee dal kasta buu muwaadiniintiisa barayay. For example, markaan dib ugu celiyo Maraykanka, cilmigan barashadan waxaan ka sheekeynay xuquuqda iyo waajibaadka ee loo yaqaano civic educationka waxaa laga bilaabay iskoolaadkiisa inuu daro 1919-kii. Waxaasna waa markii revolutionadii caalamka kala duwan ay dhaceen. Somaliland markay noqono, waxaad moodaa berigii hore kacaankunbaa la bari jiray, dadku waxay ka xanaaqeen dowladnimada iyo barashadeediiba, deedna waa lasoo noqday. Lakiin waxaa iminka la arkay in muhiimadeedu ay leedahay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dastuurka oo iyagu heshiis galay barigii hore in dugsiyada sare, dhexe, hooseba lagu daro. Waa sanadkii hore ahayd, sanadkana waa la hirgelinaya baan malaynaya. Jaamacadahana sanadkan aanu hirgelinay oo allahuma salli calaa xadee loo diyaariyey heer jaamacadeed barashada waxaa loo yaqaano qofka muwaadinka iyo institutionada iyo systemkiisa o dhan. Jaamacad ahaan oo aan jaamacadan aan joognay New Generation, iyada laftigeeda waxaanu ku dhignaa semesterka koowaad baanu ku dhignaa dhammaan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xuquuqda. Macallimiinta baaraha ka ahna ayaan ku jira. Marka taa laga tago, Waxaa muhiimad u ah oo keeni karta inay dadka bartaan waxa weeyaan in iskuulaadkii lagu daro. Qof dhan oo jaamacad ka baxay, secondary ka baxay, aan garanayn systemkiisii dowladnimo, oo garanayn xuquuqihii ku lahaa, oo garanayn waajibaadkii isagu saarnaa, oo kala saari karayn, allahuma salli ala, laba qof oo laba xisbi oo bliis ku hadlay maanta argument aan kala saari karayn, oo dhan karayn u kala cadaalad samey u kala saari karayn, isagoo adeegsanaya aqoontiisa uu leeyahay dowladnimada iyo dastuurka iyo shuruucaha dalkiisa, waa dhibaatooyinka jira. Marka waxaa lagaga bixi karaa in dadka la baro, la wacyigeliyo, xuquuqooda la baro. Waxyaabaha laga bixi karo waa wacyigelin intii ka horeysay ah oo dhacaysa through TV-yadan iyo waxyaabahan iyo joornaalada iyo waxan iyo inta ku jirta oo lagu daro waxbarashadoodii.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waa ta u xil saaran inay manaahijta waxbarasho ee ubadka lagu soo barbaarinayo ku darto maadooyinka ka hadlaya wadaniyadda. Ma tahay wasaaraddu mid buuxisay kaalinteedaasi? Waa kan wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlaya.
Markaa way ku jirtaa maadda ahaan iyadoo wadaniyad la yidhahdo dee lama samaynin, oo waxa weeye waxa loo samayn waayena waxaa la yaqaanaa ilmaha yari inta uu qaadayo, inta imise saacadood buu maalintii qaadi karaa, sanadkiina imisay tahay inuu dhigto. Laakiin intii ay qaadi karayeen baa la qaaday. Maadooyinka markaa waxyaabaha aynu u baahanay sidan wadaniyad oo kale meelo badan bay kaga jiraan. Markaa iyadoo googoosa ayay dee maadooyin kala duwan ku jirtaa. Laakiin sanadkan waxaanu samaynay kulan ku saabsan hawsha, maadaama la gelayo xilligii la gaadhay dib loo eegi lahaa manaahijta. Inta wasaaradood ee ay khusayso ayaanu halkan aanu isugu yeedhnay. Marka waxaa la doonayaa in lagaga wada hadlo, lagu yidhaahdo imika wadaniyadda iyadoo googoosa oo mar qaab lagu dhiirigelinayo sugaana, mararka qaarkood social science-ka meela kaga jirta, inkastoo dee magacaa wadaniyad la odhanin, laakiin dee wixii wadaniyad lagu dhigi lahaa baa ku jira. Marka ma sidaasaynu u daynaynaa? Ma maado gooniyaa laga dhigayaa inta imika ku jirta? Miyaynu ka duwanayo qaab habaysan oo markuu ilmaha yar intaa yahay waxaa loo dhigo wadaniyada? Imika wasaaradda dastuurka oo kale iyo xiriir golaasha waxay diyaarisay manhaj dhan oo ka hadlaya waxaa lagu dhiganayo dastuurkii oo dhan, bilow midhamaad, oo laakiin ay qaab fiican oo qurux badan u dhigeenoo topic walba markay ka hadlayaan, mawduuc walba waxay ka hadlaan xeerarka caalamigu maxay ka aaminsan yihiin, waxa xeerka dalkeenu muxuu ka aaminsan yahay, diinta islaamku maxay ka aaminsantay, dhaqanka soomaaligu muxuu ka aaminsan yahay. Marka aanay odhan wadaniyad qura, dee wadaniyad waa magaca uune, laakiin nidaamka dowladnimada malaha ka wanaagsan iyadoo la idhaahdo. Marka in dadka la fahansiiyo, dee way fahansan yihiin intooda badani, laakiin lagu adkeeyo.
Barnaamijkii Waayaha Nolosha ee toddobaad intaasuu ku idil yahay. Tani intaynu barnaamijkan kalaa ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.